Laga laaban maayo. Qof iyo cod waaye, xisbiye waaye, dalku meesha aadan.
Waa tahay, iyada oo la waaninayo oo laleeyahay heblaayoy waxaan iska daa oo faraha ka qaad, ayay tiri war ii dhoqsada, waa lay sugayaay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, waana war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Xogta aan idiin wadana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna siihayaha xilka madaxweynaha inta madaxweyne kale uu ka imaanayo, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gebi ahaanba ku adkaystay doorasho qof iyo coda. Hadda ayuu ku dhawaaqay, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay inay fariin u tahay kulanka saddexaad ee Xalane ka furmi doona. Waa tahay, bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeysay ayaan idinka wada. Isla dhinaca kalena, ugu dambeyn gebi ahaanba waxaa la joojiyey 16-ka bisha May oo berita ah banaanbixii ay iclaamiyeen xisbiyada mucaaradka. Haddaba sababta loo joojiyey iyadana waan idinka dabageen doonaa. Maxay cuskadeen? Maxayse sheegeen? Goormo ayuuse banaanbaxani ayuu dhacaya? Xogteenna u dambaysana, kulankii saddexaad, gacantii saddexaad, giimkii saddexaad ayaa ka furmi doona saacadaha soo socda halkaas iyo xeendaabka xerada Xalane. Waa xogo muhiima oo xasaasiya. Waxaan idinka codsanayaa sii fogeeya, siina sheergareeya. Inta aynan u gudagelin, waa 15-ka bisha May ama shanaadba 2026-ka, kuna beegan maalimo Jimcaha. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, aabbaha idinka muuqda halkan afar caruur ayuu haystaa, isaguna wuu xanuunsanayaa. Gurigiisa wax daba oo laga shiday male. Muxsiniinta waxa uu ka dalbaday inay soo caawiyaan, welibana ay soo gargaaraan. Dhinaca kalena waa sanadkii labaad iyo weliba barnaamijkeenii ka farxi caruurta danyarta iyo weliba agoomaha. Sida aad u jeceshahay inaad caruurtaada aad ciidsiiso, uga farxiso, walaal kuwana ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Haddaba intii ka qayb qaadatay, kasoo farxisay ciidka, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa iyagana inuu Alle uu ka farxiyo, wax ka khayr badanna uu Alle subxaana watacaala ugu bedelo. Intii soo dalbatay xanuunka ducada Allah caafiyo, intii muraadlana muraadkooda oosan Alle subxaana watacaala ha u fudeediyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waa tahay, aanu si toosa haddaba xogteenna aynu u gudagalno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna siihayaha xilka madaxweynaha inta uu ka imaanayo madaxweyne kale, ayaa gebi ahaanba bannaanka keenay ujeedadiisa rasmiga ah. Waxa uuna sheegay inuusan marnaba ka laaban doonin doorasho qof iyo coda. Muuqaalka mar kale dhegihiina igula dhegaysta, indhihiinana igula daawada.
Laga laaban maayo. Qof iyo cod waaye, xisbiye waaye, dalku meesha aadan.
Waa tahay, kani waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna siihayaha xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intii aan kulankii Xalane aan laysla aadin ayuu sii caddaystay arrintan oo macnaheedu ay tahay inay fariin u tahay shirka inuusan ka laaban doonin, maadaama laba casho laysku haystay xeendaabka xerada Xalane. Waxa uu dhallinyaradaas tiktokarada Xasan u sheegay in doorasho qof iyo coda loo dareerayo. Dhibta jirtay ee laysku haystayna waxa ay ahayd doorashada iyo weliba guddida doorashooyinka oo hal dhinac ka raran ayaa laysku haystay. Xasan weli wuu ku sii caddaystay, wuuna ku sii taagan yahay wadadii uu markii hore uu hayay. Ani waan idiin sheegay, war ninkaas ama lacagtii ka gashay ha loo celiyo, ama dee waxaad kale heshaan baad leedihiin ee la qasta, ama 1xBet saarta oo 50-50 la dhigta, Badbaado Qaran 2 iyo Badbaado Qaran 10 waxaa rabtaan sameysta, ama ninkaas lacagta doorashada ka gashay wuu idiin sheegay, ani malaayiin ayaa iga gashay buu yidhi, mana ka laabanayo. Maantana afkiisa ayuu sii caddeeyey. Kolley muuqaalkaas waa loo geynayaa beesha caalamka, sidii muuqaalkaygii saaka aan idinkula wadaagay in muuqaalo inta la qaaday Xasan leeyahay loo geeyey safaaradda Maraykanka iyo weliba Ingiriiska, kadibna loo turjumay. Soomaalidu waa dad cajiiba, mahmahyooyin iyo marmar qisooyin gooniya aad la yaabaso ayay leeyihiin. Waxaan soo xasuustay, waxaa la yidhi gabadh ayaa la waaninayay: "Heblaayoy walaal, waxaan iska daa, mustaqbalkaaga iyo dantaada iyo ta dambe toona iyo ta reerkiina uma fiicna, waxaan faraha ka qaad, waa dembi, iska daa." Goortii hadal wanaagsan inay ku jawaabto laga sugayo ayaa waxay tiri: "Ii dhaqsada, Waa lay sugayaa. Hadeerto, shalayto, doraato, Xasan wixii lagu akhrinayay: war walaalo, waxa laysku hayo waa doorashada, waxa laysku hayo waa guddidan doorashada ee dhinaca ka raran, meel dhexe ha laysugu yimaado, bal soo tanaasul oo wax ka soo tag, idinkuna wax ka imaada, meel dhexe ha laysugu yimaado. Sidii looga sugayey, ama waan tanaasulayaa ama kan baan ka tanaasulay, kanna waan ku adkaysanayaa, sidii looga sugayey ayaa waxa uu soo istaagay: ii dhuqsada, doorasho qof iyo codah ayaa isugaysa. Runtii maanta Xasan wuu badheedhay shirkaas. Ani waan idiin sii sheegaya, hadeertaba iga qora, mar horena waan idiin sii sheegay, mar kalena waan idinku celinaya, wax ka soo baxaya haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah nin meelo u caddahay meel ka madow. Haddaad halkan aad ku dhegan tahay, aad waxaan jeceshahay, haddii boqolaal waxyaabood oo kale laguu keeno, lagama yaabo inaad intaad ka timaaddo kaas aad halkan aaddo. Tusaale yar, tusaale yar, Cilmi Boodhari iyo Hodan. Markii uu Hodan uu ku khafiifay, waa tii dumar kale loo keenay, uu leeyahay: iga qariya laabtiina, bal inaan eebbahay idin qatalin. Macnaha waxaa lays yidhi bal inuu Hodan uu ilaawo, intaas oo gabdhood baa la yidhi taa rabtid kala bax. Hase ahaatee uma muuqato. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u muuqataa doorasho qof iyo coda. Waa tahay, aanu ku soconna haddaba ina keena qodobkeena labaadna. Mucaaradka ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba 16-ka May oo ku beegan berrito, maalnimo Sabti ah, inuu baaqday mudaharaadkii. Haddaba maxay u aaneeyeen? Waxay u aaneeyeen, waxa ay sheegeen in ay sugayaan wadahadalladu waxay ku soo dhammaadaan xeendaabka xerada Xalane, wadahadallada ka socda inta ay ka soo dhammaanayaan, in aysan qalqal iyo carqalatooyin aysan ku sii sameen, in ay sugi doonaan. Marka ay soo dhammaadaan ayay soo saari doonaan war murtiyada, welibana ay ku dhawaaqi doonaan. Dhinaca kalena diyaargarowgii abid u weynaa ayay hoosta ka wadaan nimankan mucaaradka aad dusha uun ka aragtaan. Gurigii Sheekh Shariif ayaa laysugu tegey, Hotel Jasiire ayaa la fadhiistay, halkan ayaa laysku arkay, shir albaabada u xidhan yihiin ayay yeesheen mucaaradku. Intaa keliya ayaa la idin tusayaa, laakiin hoos kasiibaa socota, waa la shaqaysanayaa. Rag gooniya, saraakiil gooniya ayaa loo xil saaray ururinta ciidamada, gaadiidka dagaalka. Xogo fara badan oo muhiima ayaanu haynaa, laakiinse qaybo ka mid a ma rabno in aanu social mediaha aanu ku baahino. Haddaba xaaladuhu halkii u adkeed ayay maraysaa. Mucaaradku waxay sheegeen banaanbaxaas ay baajiyeen sababtaas oo ah shirki ayaan weli soo dhammaan. Haddaba shirki oo socda annagu bannaan bixi meyno oo waxay noqonaysaa in aanu annagu carqaladaynano. Marka saa daraaddeed natiijada ka soo baxda shirka ayaanu suganaa, kadib ayaanu si toosa ugu dhawaaqanaa. Hoosna waxaa ka socda qabanqaabadii abid u weyneed. Saaka waan idinla wadaagay, ciidamo tiro badan ayaa soo galay gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamadii hore ee joogay, kuwo kale oo saa'ida ayaa la keenay, sababtoo ah mar kasta oo ay wax dhacaan cidda la taarget garaynayo waa isaga. Inta kale ma arkasid cid guryaha lagu horjarayo ama ciidamo loo dirayo ama xataa diyaarado drones-a. Ninka keliya ee gurigiisa loo diray waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa loogu diray mataqaanaa? Waa la eegayaa macnaha waxaa ku dhex jira, gaadiid dagaal ma yaalaan, shaxda la wado, waxa laga abaabulayo, qorshahaas oo dhan ayaa lagala soconaya. Waa la ilaaway sharaftii uu lahaa, in uu soo noqday madaxweynihii dalka, in uu yahay macnaha nin sharaf iyo karaamo ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan waa laga tegey oo bannaanka ayaa si toosa la isaga dhigay. Haddaba warkii oo kooban, xaaladdu halkii u adkeed bay maraysaa. Haddaba shirkaa soo baxaya ee xeendaabka xerada Xalane ka soo baxaya, jawaabta ayaynu suganaa. Anigu kolley ma sugayo oo waan ogahay, laakiin idinka uun ayaan idinla sugayaa un bes, sababtoo ah waxa ka soo bixi doona ayaan la socdaa. Cilmu qayb ma ihi ani, laakiin saansaanta iyo waxa meesha yaalla iyo fikirka Xasan u laaban ayaan garanayaa. Waxa soo socdana si toosa ayaan ula socdaa. Marka idinka uun ayaan idinla sugayaa, ma ahaane waxa ka soo bixi doona waan ogahay. Dhinaca kalena maalmaha soo socdana waxaa laga yaabaa in rag fara badan oo siyaasiyiina Ay mar kale ka degaan tareenka Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxaad u ogeydeen dad fara badan oo caana mas-uuliyiina ayaa tareenka ka degay, halka qaybo kalena xataa ay sugi waayeen inta uu ka istaagayo oo ay daaqada si toosa ay isaga tuureen daaqadaha. Marka saa daraaddeed maalmaha soo socdana niman fara badan oo caana aad wada garanaysaan ayaa ka daadan doona iyaga. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doona. Daawada, adigana walaal, maxay kula tahay fikirkaaga saliimka ah? Commentiga hoose nagula soo wadaag. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.